Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijhuraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijhuraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya: dagaalku wejiyo kale ayuu yeeshay, caruur ayaa la dilayaa oo la xasuuqayaa, dhibaatooyin ayaa ka socda magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine, siiba magaalada caasimada ee Kiev. Duqeymo xoogan ayaa halkaasi lala bartilmaameedsaday. Ciidamada Ruushka waxa ay doonaan iyo wax walba oo ay rabaan ayay ka geysanayaan dalkan Ukraine oo weerarka qaawani ay kusoo qaadeen 24-kii Februari sanadkan 2022. Haddaba howlgalkooda military halka uu iminka marayo ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Guulaha ay Ruushka xaqiijiyeen oo ku saabsan dagaalka Ukraine ayaa barnaamijkeenan idinkugu falaqeyn doonaa. Magaalooyin in ay la wareegeen ayaa aada loo hadalhaya, maxaa ka jira? Ukraine iyadana waxaa lasoo warinayaa in ay magaalooyin isaga baxday, maxaa iyadana warkaasi ka jira? Waan isla falaqeyn doonaa. Caruur ayaa la dilayaa, sidoo kalena xasuuq ayaa loo geysanayaa, maxaa ka jira? Hay-adda Save Children ayaa ka hadashay, warbixin ayay soo saartay, waxa ayna tibaaxday in tani ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin oo u baahan in laga dhiidhiyo islamarkaana laga hadlo. Muuqaalo naxdin leh oo Ruushku ku gumaadayaan dadka reer Ukraine ayaa barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Iyo daawadayaal soo dhawaada, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya ayaa yeelanaya wejiyo ka gedisan wejiyadii lagu yaqaanay maalmihii ama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Waxa uuna dagaalka iminka cagta saarayaa in uu kusii baaho magaalooyin kale oo uusan markii hore ka soconayn, waxaana magaalooyinkaasi ka mid ah magaalada Kiyef la yidhaahdo oo caasimad u ah dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa magaaladan gantaalo kusoo tuuray, waxaana gantaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof inuu ku dhintay ayaa lasoo tibaaxay oo lasoo wariyey, afar qofood oo kalena ama tiro shan lagu sheegay ayaa ku dhaawacmay gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaaceen magaalada caasimada ee Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa duqeymahan waxa uu ku tilmaamay kuwo lala damacsanaa in isaga lagu qaarijiyo amaba isaga lagu dilo. Ciidamada dalka Ruushka ayaana iminka sameynaya wax walba oo karaankooda ah ama wax walba oo dadaalkooda ah oo ku wajahan qabsashada magaalada caasimada Ukraine u ah ee Kiyef. Dagaalkan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxa uu geystay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed ayuu sidoo kale sababay, dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ka baxsan ayuu sidoo kale sababay. Waxaana iminka lagu baaqayaa in dagaalka lasoo afjaro, colaada la joojiyo, si walba oo lagu xalin karana dhibaatooyinka ama caqabadaha haysta labada wadanna loo xaliyo. Dalalka reer galbeedka ayaase lagu eedeynayaa in ay arrintu dab iyo basiin isku daarayaan, waxaana ay Ukraine kusii daabulayaan hub si ay ula dagaalanto ciidamada dalka Ruushka, si quwadeeda ah ama si awoodeedana ay kaga soo saarto magaalooyinkeeda ciidamada ku sugan ee dalka Ruushka u dagaalamaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu waxa uu yahay mid had iyo jeer ahi la hadla saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka dagaalamaya dalka Ukraine, waxaana uu ku dhiirigeliyaa inay dagaalka sii laba jibaaraan oo ay sii adkeeyaan, isagana uu la garab taagan yahay wax walba oo uu awoodo. Waxaana uu tibaaxay madaxweynuhu in Ukraine lala gaari doono hub, hubkaas oo loogu talagalay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee Ruushka oo dalkiisa ka socda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba kan Ukraine Volodymyr Zelensky waxa ay mar walbaahi hadallo handadaad u muuqda isu mariyaan warbaahinta, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dagaalku uu sii cuslaan karo, in la joojiyo oo la qaboojiyo iska daaye. Dadka hadda dhibanaya amaba dhibaatada ay soo gaarayso waxaa ka mid ah caruur. Caruurtan ayaa lagu baaqayaa in la xanaaneeyo oo markaasiba loo sameeyo xarumo daryeel.
Oo lagu daryeelayo xaaladooda caafimaad iyo sidoo kaleba midooda waxbarasho, loogana badbaadinayo gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan magaalooyinka ku yaala dalkaasi Ukraine. Hay-adda Save the Children oo ka hadasha xanaanada caruurta amaba badqabka caruurta ayaa waxa ay ka hadashay tacadiyada loo geystay caruurta ku nool magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Siba hay-addu waxay ka hadashay gantaaladii dhowaan lagu garaacay magaalada caasimadda ee Kiev, dhibaatada kasoo gaartay caruurta ee halkaasi lagu dhibaateeyey oo dhaawac xoog lihi uu soo gaaray. Hay-addu waxay ka dalbatay dalalka G7 laisku yidhaahdo oo iminka ku shirsan dalka Jarmalka in ay keenaan qorshayaal lagu badbaadinayo caruurta halkaasi ku nool, waxaana ay uga digtay wadamadaas in ay keenaan qorshe lagu sii hurinayo dagaalka iminka ka dhex oogan wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxaa iminkaba mar walba sii cuslaanaya dagaalka, waxaase lagu baaqayaa in xiisada ama colaada la qaboojiyo oo biyo lagu shubo si ugu dambeyn loo helo nafis siyaasi ah oo kasoo dhex bilowda labadan wadan ee iminka dirirtu ka dhex oogan tahay, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ciidamada Ukraine hub ayay dalbanayaan si ay marxaladda usii adkeeyaan, ciidamada Ruushkana ay ka saaraan magaalooyinka ay iminka gacanta ku dhigeen. Ha yeeshee waxaa iminka la hadalhayaa dhibaatooyinka culus ay wajahayaan caruurta, waxaana lasoo warinayaa in wax aan la qiyaasi karin ay caruurta u geysteen dagaalka Ukraine ka soconaya. Hay-adda Save the Children ayaana sidaasi sheegtay, hogaamiyaasha adduunka ayayna ku boorisay inay tallaabo qaadaan. Hay-adda samafalka caalamiga ah ee caruurta waxay sidoo kale tix raacaysaa warka ku saabsan ilmaha lagu dhaawacay dhismihii burbure ee Kiev iyo warbixinada ku saabsan xanaano u dhow oo lagu dhuftay qarax kale. 4 bilood tan iyo markii ay sii xumaatay colaadda, caruurta iyo qoysaska Ukraine waxay weli ku baraarugayaan duqeynta hawada. Bete Walsh oo ah agaasimaha wadanka ee Save the Children ee Ukraine ayaa sidaasi tiri. Caruurta waa in ay kacaan subaxda Axadda iyagoo rajeynaya in ay maalinta la qaataan qoysaskooda ama la ciyaaraan asxaabtooda, ayaa lasii raaciyay warbixinta. Waxaa kasii walwal badan in tan lagu arko Kiyef, taasoo ahayd meel xasiloon dhowr toddobaad. Dhibaatooyinka baaxadda leh ee uu dagaalkani u geysanayo caruurta waa mid aan la qiyaasi karin oo jireed iyo maskaxeed. Iyadoo maanta G7 ay isugu imaanayaan Jarmalka, tani waa inay noqotaa mid baraarujin ah oo ku socota hogaamiyaasha adduunka si aysan u eegin. Weli ma jirto meel markaasi ammaan ah oo caruurta Ukraine ku taal. Hogaamiyaashu waa in ay sameeyaan wax walba oo ay awoodaan si loo dhammeeyo khilaafka, ayaa markaasi warbixintan lagu yiri. Haddaba waxaa la eegayaa dagaalkan sida uu kusoo idlaado, marxaladaha kala gedisan ee uu maro. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaana iminka ku baaqaya in xiisada iminka sida ay tahay laga bedelo oo wax uun la sameeyo. Waan isla eegi doonaa, daawadayaal, wixii kusoo kordha. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.